Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday nuuca weerar ee ay kaga aargudanayso Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan ay uga aarsan doonaan hubkooda iyo saldhigyadooda oo la burburiyo iyo madaxda dalka Iiraan oo la shirqoolo ama la qaarajiyo. Netanyahu wuxuu ku goodiyey in Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqibka xun ee ay ka dhaxlayso weerarkii ay dhowaan ku qaaday Israa'il, xilli weli la warinayo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Sarkaal Maraykan ah oo la hadlay telefishinka ABC News ayaa sheegay in la rumaysan yahay in ugu yaraan sagaal gantaalada balastiga ah ee Iiraan ay habeenkii Axadda ay ku riday Israel ay ku habsadeen saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee Israel. Ugu yaraan shan gantaal oo nuuca balastikada ah ayaa ku hoobtay saldhigga ciidanka cirka ee Israel ee lagu magacaabo The Nevatim Air Base oo ku yaala lamadegaanka Negev ee koonfurta Israel, iyadoo ay gantaaladaasi khasaare u geysteen diyaarad militari oo nuuceedu ahaa C-130. Sargaalkan Maraykanka ee la hadlay telefishinka ABC News oo magaciisa la qariyey waxaa kaloo uu sheegay inay gantaalada balastikada ee Iiraan ay waxyeelo soo gaarsiiyeen dhaba diyaaradeed oo aan la isticmaalin iyo baqaar kayd ah oo faaruq ahaa. Dhanka kale, sargaalkan wuxuu tilmaamay in afar gantaal oo kale ay duqeeyeen saldhig kale oo ciidanka cirka Israel oo ku yaala Negev, waxaana ka dhashay khasaaro ballaaran. Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay weerar culus oo aargudasho ah ku qaada Iiraan. Israa'iil waxay u muuqataa inay go'aansatay inay qaado tallaabo ay kaga aargudanayso ciidamada militariga ee Iiraan iyo qaar ka mida taageerayaashooda gobolka Bariga Dhexe ku sugan, kadib weerarkii ay Iiraan ku qaaday dalka Israa'iil. Militariga Israa'iil waxa uu u muuqdaa inay iska indhatirayaan baaqyada uga imaanaya hogaamiyaasha caalamka, waxayna sheegeen in Tehraan ay la kulmi doonto jawaab cad oo la xiriirta weerarkii ay ku qaaday Israa'il oo ay ku rideen 350 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay soo rideen ciidanka Israa'iil iyo xulufadooda gobolka. Taliyaha ciidamada Israa'il wuxuu sheegay in weerarka Iiraan ay jawaab cad ka bixin doonaan oo ay Iiraan la kulmi doonto cawaaqibka xun ee weerarkii ay kusoo qaaday Israa'il. Wuxuu sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib xumada ka dhalatay tallaabooyinkii ay qaaday, wuxuuna sidaasi sheegay xilli uu ku sugnaa koonfurta Israa'iil. Militariga Israa'il faahfaahin badan kama bixin nuuca weerar ee ay jawaab uga dhigayaan weerarkii uga yimid dhinaca Iiraan, balse hadalka ra-iisul wasaare Netanyahu ee ah in la shirqooli doono madaxda Iiraan lana burburin doono saldhigyada ciidanka ee Iiraan ayaa u muuqda mid muujinaya nuuca weerar ee ay Israa'il u qorshaysay inay ku qaado Iiraan.